الآيات يا إخواني الكرام لمن يعاني التعثر في حياته، الأشخاص اللي عندهم دايما نحس، الناس اللي دايما بتسعى في الدنيا ولكن بيحصل فشل، إما يكون هذا النحس أو الفشل أو التعثر.
Ka hilmaamin videogan hadoonii soo gaaro biidnillah axad alwaaxid ah. Videogan aa furtay oo kusoo gaaray, waxay kaa dhibaysa maleh, like-ta sii, lacala walaalaha kaleeta inuu u tagiyo oo walaalahaaga maanta ay nolosha ku bedelaan biidnillah axad alwaaxid. Joogo haduu cunuga autism oo kuu joogo guriga, haddii oo maxaa la dhahayay aad tahay qof oo mar walba markuu wax uu sameeyo oo fashil ku dhacayan, markuu wax inuu sameeyo ama mathalan imtixaana gale yaduud quud wax fiicana sameyna, imtixaana gale gale gale, waa soo dhaceysaa. Ama maxaa la dhahayay dukaanaa furatay, dukaanka makuu kala kacayo, horumar maka gaaraysid. Ama baabuur rabtaa inaa baratid, ma soo qaadaysid imtixaankii. Ama maxaa la dhahayay adi fashalaa ku haysto, fashal waxyaalahaas haday ku haystaan, ama jirooyin oo ruuxaan. Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Waanii salaam asxaabta sharafta leh way fiirsan weyaan. Inay idinkaba Ilaahana xifdiyo, ani iyo idinkana Ilaahay waaxid axad waxaa jecelnaha na siiyo. Ani iyo idinkana maxaa la maalinteena yaa xayu yaa qayuum maalin kheyr qaba nooga dhig. Nabi Maxamed inaa ku salisid ha hilmaamin, calayhi afdal salaatu wasalaam. Nabi Maxamed markaa ku salisid, insha Allah waxaa laga yaabaa yoom alqiyaamo inuu oo maxaa la shafiica markuu noo noqdo oo naxariista Ilaahay oo na siiyo. Oo marka markasta Nabi Maxamed inaa ku salisid ha hilmaamin, insha Allahu tacaala. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Videogii oo shalay aan idhahay abayaalo abayaalo sheekadii maku caajisteen aan idhahay, wallahi alcadiim maxay dhahdeen? Mayo Farxiyo, sheekadaada maku caajisin. Mayo Farxiyo, sheekadaada oo ka heesta. Allah ya rabbi raxmaan ya Allah. Wallahi thank you asxaabay, kulligiin waa mahadsantihiin, kulligiin kulligiin waa mahadsantihiin. Ilaahani jeclaado, sasani wada jeclaa mujeedin. Horta love ma samee aqaanaane, dhiba ku qabaa mugtii ma sameeye hadda, saasaan jeclahay kulligiina. Thank you so much walaa commentiyaashiina, maasha Allah. Intaas soo saaraya abaayada, maasha Allah. Horta waxay dhahday Caliya Caliya nafa Caliya ina Faatix Allah. Waxay dhahday abaayo sheekadan camal, abaayo sheekadan camal noo soo badi macaaney, ani waa lii dulmiye wallaahi, habeen walba salaatuleyl ah usoo kacay dhahday. Wallahi qofka ku dulmisa wuu arkaya, hadaaba salaatuleyl usoo kacay, ducaa oo matluum Ilaahay wuu aqbalaya mogtii. Saaid saaid. Gabdha kale waxay soo qortay: sheekadaada ku haystaa Farxiyo abaayo, waa ku haystaa sheekadaada Farxiyo, Suurat Albaqara, qur-aanka damaan iyo Allah ku xifdiyo. Maasha Allah, maasha Allah, wallahi saaid saaid commentigiina ugu helo wallahi. Thank you asxaabtii sharafta leh, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin wallahi, saaid saaid waa mahadsantihiin. Commentiyaal oo waxaa jiraan, maxaa jiraan mogtay, commentiyaal qaarkooda oo saaid ku taabanaya jir mogtay. Wallahi commentiyaasha qaarkooda marka saaid ii taabtaa xadhaa mogta Xasan alla arag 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 adhaa wallahi alcadiim. Marka commentiyaashiina iga baqiilina, wixii ani agtiina aa ka ahay idinkaa taqaaniin. Please please, agtiina see ka ahay, insha Allah mani dhiirigelinoyaa. Farxiyo, qof aan daahir ahayn telefoonka ma ka aqrin karaa? Haa, telefoonka ka aqrin kartaa, yes. Sheekhayaasha way ogolyihin inaad telefoonka qur-aanka aqrisid, wax dhibaato male xabiibti, waa ka aqrin kartaa. War maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waxay dhahday gabadha: assalaamu calaykum Dahabo, Dahabo Cabdullaahi. Waxay dhahday: assalaamu calaykum qalbi wanaagey, maasha Allah tabaaraka Allah. Abaa ani waxaa kula talinayaa, waxay dhahday, abaa ani waxaa kugula talinayaa qisooyinka nooga soo dhig. Routine-ka waxaa waaye wax oo shaqsiyan ku quseeyo. Gabadha kalena waxay dhahday: Farxiyo, routine-ka 3 beri ka dhig, qisadana 4 beri ka dhig. Yaa maasha Allah, asxaabtii ay la shaqeynayaan walaa idinkasaa ku qanacsantihiin aa sameeya. Ani hataa mushkila yani hadaa qisooyinka haddaan iisoo gudbiyo oo maalkin mushaahadaadkooda oo kor aadi waayo, Wax dhib ma lahan, insha Allahu tacaala. Laakiin please and please, video dooni soo gaaro, like-taa ka hilmaamina, like-taa ka hilmaamina. Videogan hadooni soo gaaro, biidnillahi axad alwaaxid ah, videogan aa furta uu kusoo gaaray, waxay kaa dhibaysa male, like-ta sii, lacala walaalaha kaleeta inuu u tagiyo oo walaalahaaga maanta ay nolosha ku bedelaan biidnillahi axad alwaaxid. Ani maanta waxaa niisoo gudbinaya wax uu Ilaahay raali ka yahay inaa ku dhaqantiin rajaa. I'm not sheikh, laakiin axaba diintaa jeclahay. I love diinta Ilaahay, ahlu qur'aana ahay, Ilaahayna ku xiranahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Fa marka cashankida waxaa rabaa inaa idinkana sis camal noqotiin oo idinkoo dhalinyaro ah ama dad waaweyn ahba aa Ilaah isku xirtiin. Maanta sheekada aan nii wado inta ma kusoo koobi kari, insha Allah. Waa sheeka qiso cajiib ah, qiso diiniyan waaye, insha Allahu tacaala. Haddaa qabtid, haddaa tahay qof oo cunug oo autism ah oo u joogo, haduu cunug oo autism oo kuu joogo guriga, haddii oo maxaa la dhahayay aad tahay qof oo mar walba markuu wax uu sameeyo oo fashil ku dhacayan, markuu wax inuu sameeyo, ama mathalan imtixaana gale, yaa duud quud, wax fiican sameyna, imtixaana gale gale gale, waa soo dhaceysaa. Ama maxaa la dhahayay, dukaanaa furatay, dukaanka makuu kala kacayo, horumar maka gaaraysid. Ama baabuur rabtaa inaa baratid, ma soo qaadaysid imtixaankii. Ama maxaa la dhahayay, adi fashalaa ku haysto, fashal halahaas haday ku haystaan. Ama jirooyin oo ruuxaani inaa qabtaa, oo maxaa la dhahayay, jiro oo ruuxaani waxaa laga wadaa maanta dhan madaxa ku xanuunaa, dhabarka ku xanuunaa, you are all tight, sick, sick, sick aad tahay. Marka insha Allahu tacaala, ama adiga ay shay oo noloshaada ku saabsan oo tactiil kugu hayaan, yacni oo wax walba kaa hor istaagan, insha Allahu tacaala, shiikha muxuu dhahay? Aayadaniita haddaa akhrisiduu dhahay, aayadaniita iyo ducadan aa isku darsanaysaa, laa shaka waa Ilaahay waxaa ku dhahda cunugaaga autismada ahaa Ilaahay isbedel kaa tusi doonaa. Horta autismada daawo ma lahan, laakiin insha Allah haddaad dadaashid ina Ilaahay kula garab galaa laga yaaba, ma fahamtay? Haddaa laakiin qof oo mar walba markuu wax soo qaado rabo oo ku fashilmaya aad tahay, aalahan akhrisatid, Ilaahay waaxid axadka wuu ku saacidi doonaa biidni illahi axad alwaaxid. Anigana waxaa rajeynaa sida saxda inaan iigu soo sheego oo idinkana insha Allahu tacaala aa ku dhaqmatiin biidni illahi axad alwaaxid. Ilaahay rabbi raxmaan oo igu garab gal walaalahaygan oo i daawanayo inaa saacido. Ilaah igu garab gal walaalahayga ay daawanayaan in aa sida saxda ah ugu sheego biidni illaahi axad alwaaxid. Almuhim, qisada haddaan ii sheegayaa insha Allahu tacaala. Qisada maxaa la dhahayay, ani saa-ida ii taabatay, idinkana inaa ka hesheen rajeynaya insha Allahu tacaala. Walaalahaaga oo maxaa la dhahay oo adiga camal ah oo mar walbo hataa yani gabdha waxaa jiraan inay guursadaan ay rabaan, mar walba marka inay guursan rabaan oo waxooda dhan dhadhamaadaan, haddana culeysaa ka koraayo, horam u soconayaan. Ama gabdho waxaa jiraan xataa hadaa maanta aa safar rabtid, xataa way ku anfici ducadan. Hadaa rabtid inaad safar aadid, hadaa rabtid inaa maanta sharci suga tahay, hadaa rabtid, maxaa la dhahayay, subxaana Allah alcaliy alcadiim, noloshaada dhan waxay ku saabsan, wallahi alcadiim, taqyiir oo zaaid a heli doontaa biidni illahi axad alwaaxid. Laakiin adina yaqiin ahaa, maxaa la dhahayay, sidee Ilaahay waaxid axadka oo Ilaahay igu saacidaana dheh, Ilaahayna wuu ku saacidi doonaa. Videoga dambe oo isbuuc dambe aan soo geli doonaan, waxaan soo geli doonaa biidni illahi axad alwaaxid. Waay oo ani mar walba waa duceystaa, ducadeeda u aqbali maynin dadka dhahaan, jawaabtiina nii haya oo sheekhayaasha ay ka hadleen, isbuuc dambe aan soo geliyaya insha Allahu tacaala. Marka waxaa rabaa inaan ii sheego.
معانا ثلاث آيات الجميع لا يعرف قدرهم في تسخير الدنيا تحت أقدام الإنسان. هذه الآيات يا إخواني الكرام لمن يعاني التعثر في حياته، الأشخاص اللي عندهم دايما نحس، الناس اللي دايما بتسعى في الدنيا ولكن بيحصل فشل، إما يكون هذا النحس أو الفشل أو التعثر بسبب الإصابة بحسد أو الإصابة بعين أو أخطاء معينة وعادات معينة في حياتك. هذه الآيات بأمر الله تعالى قادرة على تغيير ذاتك، وفي نفس الوقت تغيير المحيط أو الطاقة المحيطة بك، وكذلك تغيير الأشخاص.
يعني الناس اللي بتعاني ان حواليها أشخاص بيتسببوا في الفشل بتاعهم، الناس اللي دايما بتعاني من موضوع التهميش، أو ان هم في أشخاص دايما بيحاولوا ان هم يؤدوا بيهم لموضوع الفشل، أو في أعداء دايما محيطين بيك، أو في سحرة محيطين بيك بيتسببوا ان أمورك دايما بيبقى فيها تعطيل.
Yani Muxuu ku dhahay, hadaa mar walba oo noloshaada tactiil ay ku jirto ama inaa wax walba aa sameysid oo fashal ah kugu dhacayo, maxaa laga yaabaa inaa xaasid ku haysto, maxaa laga yaabaa inuu oo ceen ay ku haysto, maxaa laga yaabaa inaa dad oo nolosha kugu quurin ay jiraan oo tahdiim rabaan inay kugu sameeyaan noloshaada, inaa kor u kacda rabin oo adi noloshaada dhan yani yahadimu tahdiim, maxaa la inay ku dumiyaan ay rabaan aa jiraan u dhahay. Waxaas dhan ay kaa celiyeysaa, ay shay waxaas dhan ay kaa qabanaysaa u dhahay. Marka subxaana Allah alcaliy alcadiim.
ليها سعي في الدنيا لأمور الرزق، الناس اللي ليها سعي في الدنيا لأمور العلم، الناس اللي بتسعى للسفر أو عندهم أي شيء معطل، أي شيء مهما كان معطل، سواء كان التعطيل تعطيل مرض
Ama safar hadaa rabtid inaa aadid ama ay shay oo dhibaato kugu hayo, muxuu dhahay, way ku saacideysaa. Aayadanana akhriyeysaa ku dhahay. Aayadda haddaan ii tusaya insha Allahu tacaala.
سواء كان التعطيل تعطيل مرضي أو التعطيل في أمور الدنيا، واظب على هذه الآيات، لها أثر عظيم في إزالة النحس وتحقيق الشفاء بأمر الله تعالى. الآيات بتقول: بسم الله الرحمن الرحيم، الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار وسخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل والنهار وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار. صدق الله العلي العظيم. إخواني الكرام،
Insha Allah aayadana, aayadda oo shiikh akhriyahay waa idiin soo saaray. Aayadda waa taasa, waxaa waaye aayadda Suurat Ibraahim ay ku jirtaa. Aayaddaasa akhriyeysaa uu ku dhahay. Aayaddaasna maxaa akhrin doontaa ku dhahay? Meeqa mara akhrine aayadda? Waxaa akhrinaysaa insha Allahu tacaala wixii dhan intaa ku qortay sidaa idinka niigu sheego. Ilaah wuu ii jeedaa, wallahi alcadiim, time aan ii geliyoya asxaabe. Halaas xaraba inaa horumar aani saa u gaaro, idinkana u gaartiin insha Allah. Yani sidaa nolosha horumar ugu gaarno aa rabaa fi dunya wal aakhira, ma fahamtay? Oo Ilaahay aa iskugu xirno, beautiful life aa galno insha Allahu tacaala. Maxaa sameyn oo dhahayo? Kooda horeete intaadan aayadda akhrinin, salaada fajarka dukanay. Haddaad dadka salaada fajarka dukada a ahayn, isku day salaada fajarka inaad dukatid. Salaada fajarka maxay kaa celiyeysaa wax walbo. Salaada fajarka waxay ku siinaysaa nolol walbo oo fiican, wax walbo xunna way kaa celiyey. Marka ha isku dayin adoo salaad subax dukanin inaad nolol fiican heshid. Salaad subax duko, soo kac, wax ay kaa dhibays mala. Haddaa dadka dhafra aa tahay oo dhafraayana, Nabi Maxamed salaam waxaa lu dhaha markuu cisho dukada hore ka seexan jiray, liano wuxuu rabiyaa inuu qiyaamileel usoo kaciyo, wuxuu rabiyaa inuu salaad subax usoo kaciyo. Marka hadaa dhahna ka waran, mathalan hadaa dhahno abayaalo dhalinyaro ma keliya dhibaato oo mugtahay. Hadaa dhahno waxaa hurdeynaa 8 saac, 8 saac habeenimaa seexan, goormay usoo kaceynaa marka salaad subax? Maba awoodnaba, nafteena dhulka taala, maba kici karnaba. Anaad jimcadii markii oo aabii ee baxaan iyana gabdhaha wacda asxaabtii dugsiga dhigtaan oo inta xaadhaha ii imaadaya. Ilaaha ku dhartay, jimcadii hadda xaa xasuustaa meeqa saac seexda? Makase 8 saaci baraa jiifta oo habeenimo, berina dugsi liiga rabo. Walaa anoo saan dhaha soo kacay, intee marooya, intee marooya dhahoy. Marka qof dhafra salaad subax ma dukan kariyo. Horta hadaa rabtid inaad salaad subax dukatid, ciyow, seexo, sariirtaada gal, waqtiga oo cishaha dukatid seexo. Waa hadaa rabtid inaad nolol fiican gashid. Yani hadaa rabtid, hadaa rabin laakiin inaad nolol fiican aa gelin, iska soo dhafraba macan. Laakiin nolol fiicanaa rabaa, salaad subaxna ma dukahay, waa kaa diiday. Walaa aabbe Ilaahay janna firdowsa ha ka waraabiyo. Salaada subax muhiim jiddan u ahaa jirta. Waxaa ku dhaa ul intaa soo qaataana lagu garaa jira kula haddaa salaad subax duka waayno, aana la dhihi jiray, "Ma dukanin miyaa? Waryaada istaaga," aana la dhihi jiray anagoo yaris. Marka salaad kooda waxaa sameynaysaa, salaad subaxa usoo kacee. Salaad subax markaa usoo kacdid, aad dukatid, waxaa dhehaysaa insha Allahu tacaala, Allahuma salli wasalim calaa xabiibi Maxamed 19 mar. Allahuma salli wasalim calaa xabiibi Maxamed 19 mar aa dhehe. Kabacdina waxaa dhehaysaa bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim oo bismillaahi raxmaani raxiim oo iyadana 19 mar ah aa dhehe. Kabacdina waxaa dhehaysaa aayadda 19 mar markaa bismillahi raxmaan raxiim dhahdid, haddana waxaa dhehaysaa yaa man huwa, waxaa dhehaysaa kaaf haa yaa cayn saad aa dhehe. Kaaf haa yaa cayn saad waxaa lagu dhahay kelmadaas qof walba maku duceysto. Wallahi alcadiim, ina ani maanta qofka ugu horeeya oo Soomaali ah, oo xataa sheekhayaasha xataa hadii la dhahtaa, qofka ugu horeeya oo Soomaali oo niisoo sheegay inaa ahay, am so happy. Leesh dheh? Laano kaaf haa yaa cayn saad, wallahi alcadiim, waa kelmad cajiib ah. Waxaa arkay xataa nin dhakhtar ah oo muxuu dhahay, marka xaalad ah xun aa galo dhahay oo qaliin aa leeyahay dhahay, maxaa dhahaa dhahay, yaa man huwa kaaf haa yaa cayn saad, yaa man huwa kaaf haa yaa cayn saad aa dhahaa dhahay. Isla markii umuurteeda anuu ujeeda Ilaah ii furfuraa dhahay. Marka Ilaahay waaxid axadka waayo uu kala gooyey, fiir, muxuu dhahay Ilaahay kaaf haa yaa cayn saad, wuu kala jarjaray. Meeshaas macno weyn aa ku jiro. Marka wiilka muxuu dhahay oo qisada oo nooga sheekeynaya, videogiisa meeqaa daawata markasiisa? Waxaa daawata 4 milyan oo dadaa daawata videogaas, 4 milyan oo dada. Dadka commentiga soo qora meeqay ahaayeen? 8000 oo dada commentiga soo qortay. Yani 8000 oo dad ah kulligood waxay dhaheen shukran, shukran. Qaarkooda badan yani nolosheena isbedel weyna ka dareemay dhaheen. Mar walbana dikriga Ilaahay adinba ku khasaaraysid. Dikri Ilaahay aa ku khasaara qofka dho asaaba wada khasaare ah. Laa yumkin inaad dikri Ilaahay aa ku khasaartid. Almuhim, marka waxaa dhahaysaa allahuma salli wasalim calaa xabiibi Maxamed oo 19 mar ah, iyo waxaa dhahaysaa bismillaahi raxmaani raxiim oo 19 mar ah. Yaa man huwa, waxaa dhigi kartaa yaa man huwa kaaf haa yaa cayn saad, ama waxaa dhigi kartaa kaaf haa yaa cayn saad, kaaf haa yaa cayn saad, kaaf haa yaa cayn saad aa dhehe. Insha Allah si fiican oo fahamta maleyna. Kaaf haa yaa cayn saad aa dhehe. Marka kaaf haa yaa cayn saad meeqa mar aa dhehe? 195 mar aa dhehe. Kaaf haa yaa cayn saad 195 mar aa dhehe. Kabacdina maxaa akhriyeysaa? Aayadii hadeertan oo suuratu Ibraahim aa akhriyeysaa. Waxaa dheheysaa 70 mar aa aayadaas akhriye. Aayadana insha Allahu tacaala suuratu Ibraahim ay ku jirtaa. Aayadana waataas, aayadda waatana waa idin soo saaraya. Aayadaas akhriya. Hadda lacala adi qur-aan aa ka siinin, waxaa isku daydaa familkaaga dad kamid a haday jiraan oo qur-aanka kasaaya, aayadan xifdisiiya iyadoo af Soomaali ahaan xataa iyo qora dheh sidaad u baratid insha Allahu tacaala. Aayadaas maxaa akhriyaya iyadana? Maxaa lahay 70 mar. Kabacdi asi siduu sameynayo mugtay, asi muxuu sameynaa marka? Asi muxuu sameynaa saan? Mathalan wiilkan wuxuu sameeyaa asiga waa Masaari waaye. Muxuu sameeyaa marka? Saanuu sameynaa. Saan markuu sameeyo, meeshan wuxuu ku qoraa saliga nabiga, allahuma salli wasalim calaa xabiibi Maxamed, oo 19 mar ah. Intan wuxuu ku qoraa 19 mar oo bismillahi raxmaan raxiim ah. Meeshan kale wuxuu ku qoraa kaaf haya cayn saad 195 mar, aayadda suurata Ibraahim oo inta ku qoraya iyadana oo 70 mar ah. Kabacdi muxuu sameeyay? Asisuu sameynaya waa mogtahay. Marka saanuu sameynayay, saanuu sameynaa. Markuu saas sameeyo, wuxuu soo qabanayaa qur-aankii oo qoray, oo muxuu soo qabanaa qalinka dhaqmaayo oo ku qoraa qur-aankii inta biyo ku shubo oo saas uga daa, biyo ku shubo oo soo daadiyo oo biyihii uu cabaa, siduu Ilaahay waaxidil axadka oo ugu naxariista. Laakiin hadi hadaa saas samey karin, inaad soo qabsatid saliid aad soo qabsan kartaa, saliid saytuun aa ku akhriye. Markaa ku akhrisid saliid saytuunka, maxaa marsanaysaa feeraha, maxaa marsanaysaa wejiga, gacmaha aa marsanaysaa. Waxaana niyeysan doontaa insha Allahu tacaala inuu Ilaahay waaxidil axadka kugu anfacayo, inuu Ilaahay waaxidil axadka nolol fiican ku siinayo, oona dhibaatada kaa qaadayo, aan horumar aa gaari doontid insha Allahu tacaala. Marka haddaan ii sheego, maxaa lahaye, kaaf hayaa cayn saad, haddaan ii sheego maanta kaaf hayaa cayn saad, yacni subxaan Allah alcadiim, waa mucjiso zaaid zaaid u weyn walahi. Wiilkaas oo Masriga ka sheekeynayay kaaf hayaa cayn saad muxuu dhahayay? Aniga nolosheyda dhan ay badashuu dhahay, nolosheyda dhan ay badashuu dhahay kaaf hayaa cayn saad. Marka wiilka hadda kan qaabka uu sameynayo markuu qur-aanka uu akhristay, qaabka uu sameynayay saanay ahayd.
Saanuu sameynaa markuu Qur-aanka akhriyay kabacdi oo biyihii soo ku shubtay oo biyihii cabaa. Laakiin adi saliid saytuuna soo qabsan kartaa, saliid saytuunka marmarsanaysaa insha Allahu tacaala, waana wadeysaa insha Allah ilaa Ilaahay waxda axadka aad ka aragtid natiijada. Natiijadan waa arki doontaa. Kabacdina hadaa aragtid xataa hore u soconaysaa. Mar walbana Ilaahay ku xirnaaw, mar walba Ilaahay ku xirnaaw. Wallahi alcadiim, nolosha way kuu babedelmay. Hadduu cunuga autism ah oo kuu joogo, saliida uga shub ama maxaa lahay sidoo si sameeyey, biyo soo qabso. Biyaha waxaa fiican oo dhahay biyaha oo Zamsam. Hadaadan biyaha Samsam haysanin, biyaha roobka oo meel nadiif ah ku daateen aa soo qabsahe. Biyaha roobka oo meel nadiif ku daateen, biyaha roobka daawo waaye, daawo waaye, daawo oo zaaid u fiican waa biyaha roobka ama maa Zamsam, ama hadaadan haysanin biyo caadi ah insha Allah. Calimaad yacni inta adi aa awoodid. Subxaan Allah, Ilaahay wuu noo naxariistay. Marka saasaa sameeyanaa insha Allah tacaala. Videoganeta inaa ka hesheenaa rajeynaya oo si fiican niigu soo gudbiyey oona daawdlag ahay. Hal midaan ii tusaya wiilka oo ka sheekeynaya yaa man huwa kaaf haa yaa cayn saad ah hadda inta soo.
ردد يا من هو كاف هاء ياء عين صاد. شوف المعجزات لأي طلب من الله. كنت بالعديد من المرات على حواجز، وممكن يكون بدنا ساعة وساعتين وثلاثة حتى يفتح الحاجز، أو ممكن يكون في خطر. فقط أقول يا من هو كاف هاء ياء عين صاد، يا رب أن تسخره، يمشي الحاجز. Maximum 15 دقيقة، الحاجز يكون بده ساعات يمشي. اثنين، كنت من أكم من يوم بسيارة مع سائق وطاير، السرعة تجاوزت 130، رددت نقلت له طاقة، قلت في سري يا من هو كاف هاء عين صاد يخفف السرعة من غير ما اطلب شيء، فقط في النقل الطاقي بدون مبالغة ثواني فجأة.
Insha Allah wiilka waa soo saaray. Wuxuu dhahay dadka af Carabi ka saaran waa nin fasax codkiisa u aragtiin. Wuxuu dhahay mahma mar walbuu dhahay ama meel oo saaid oo jidka dhan xirxiran yahay aa istaagsan oo dhahay aa akhriyo dhaho, aan dhaho dhahay yaa man huwa kaaf ha ha yaa cayn saad sakhir li yaa rabbi aa dhaho dhahay. Maximal oo dhahay 15 daqiiqo ay ugu qaadane, Ilaahay meeshii wuu kala furfuraa uu dhahay. Fa marka Allahu akbar. Xataa wuxuu dhahay xataa maalin maalmaha kamid waxaa jirtuu dhahay baabuuraa saarneen, xoogaa loo wadayo dhahay saaid saaid. Marka anoo hadlin oo dhahay waxaa isticmaalay sirteedii. Sirteedina maxay ahayd? Wuxuu dhahay waxaa dhahay yaa man huwa kaaf haa yaa cayn saad aa dhaho dhahay. Anoo hadlin ninkii baabuurka wuu joojiyo dhahay, xoogo u wadi xataa. Yani sirteeda cadiimka waa u dhahay inaa kelmadan, yani aayadan aa isticmaalo, aayadanayta oo dheheyso yaa man huwa kaaf haa yaa cayn saad oo suurata Maryam ah. Marka wallaahi Allahu akbar, Allahu akbar. Hadaa maanta balan leedahay oo insha Allah balan kheyr qabta aa sugaysid, ducadan akhriso insha Allahu tacaala. Hadaa leedahay maxaa la dhahay sharci suge hadaa tahay qof oo hami leh oo maanta inuu soo safra rabo, ducadan akhriso insha Allahu tacaala. Aayadahan aan ii sheegana akhriso. Bismillaahi maasha Allah. Walaalahaagan u gudbi please and please. Videogan hadduu kusoo gaaro, shucuurkaaga soo noqoy iyo commenti sidee dareenta, please and please iisoo qor. Waana mahadsantihiin. Thank you so much, thank you so much. Saasaan ii wada jeclahay, Ilaahay dartiisaan ii jeclahay. Insha Allah beri maanta qisadii intay ku eg tahay, wiiga dambaan iiga sheekeyn doonaa inta kaleete. Yeah, let's go. Waxaa iga sugtiin maxaa waaye inaa gurigan guri hagaajis iyo labada beri waxaa iga sugaysin iyo cunto karis insha Allahu tacaala. Marka aniga idinkan Ilaahani xifdiyo. Waana mahadsantihiin asxaabteyda quruxda badan oo nuur nuurkana iga muuqdo inta ka dareemaya. Allahu akbar, maasha Allah. Thank you so much asxaabta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.